Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa xalqadeennii labaad iyo muxaadaraadkii iyo xalqadihii noo socday, xuquuqu lmuslim cala almuslim, qofka muslimka ah walaalkiisa kale ee muslimka xuquuqda uu ku leeyahay. Waxa aynu ku jirnay weli aadaabtii saaxiibtinimada, oo cidda aada la saaxiibayso aadaab ay aada kula dhaqmayso ayaa laga rabaa. Waxaynu maanta ka tilmaami doonaa qodobka afraad ee aadaabta lagu eego saaxiibtinimada. Qodobka afraadi waxa weeye alcafwu waasafxu can akhdaa'i alasxaab, in la cafiyo dadka saaxiibada ah gafafka ka dhacaya. Waa bini aadam khaldami kara sidaad adigu aada u khaldami karto, khada iyo gafna uu ka dhici karo sida adigaba ay kaaga dhici karto. Saa daraaddeed qof macsuum ah oo dunida korkeeda joogaa ma jiro. Saa daraaddeed waxaa lagaa rabaa axad kasta oo muslim ahow inaad ilaaliso cafwiga iyo tasaamuxa, akhdaada saaxiibadaada ka dhacaya inaad u dulqaadato, cafiskana aada ugu darto. In la ilaaliyo akhlaaqda noocaasi ah oo la iscafiyo. Fa hada khuluqu lmu'miniina alsaalixiin wa khuluqu lmuxsiniin aladiina wacadahum allahu bilmakfirati waalraxma. In adaabta la ilaaliyo waa dhaqankii akhlaaqdii dadkii saalixiinta ahaa ee dadkii iimaanka lahaa ee saalixiinta ahaa, waa dadkii muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha akhlaaqdoodii, kuwuu Allah uu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo naxariis intaba. Waayo Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaad cafiska la timaadaan oo aada markaas cafwiga la timaadaan, tasfaxu iyo tacfu waa cafis, laakiin tasfaxu baa sii xeel dheer. Waa cafis aanad qalbiga waxba ugu qabanaynin ood u laabxaadhan tahay weeye qofka muslimka ah, oo dembi dhaafna Allah aada weydiisataan. Allah subxaanahu wa tacaala dembigana wuu dhaafa, waana Alla naxariis badan. Dembi dhaafkaasaana Alla idin siinayaa haddaad cafiska aada la timaadaan. Aayad kale rasuulka waxaa lagu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Rasuul Allow cafi oo iska daa dadkan oo iska saamax, Alla wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee samafalayaashii ee wax walba wanaajiye eh. Dadkaasaa rasuulka la yidhi ku biir. Waa aadaabtan ina laga rabo inaynu mar walba ku dhaqanno lana nimaadno cafigaas. Aadaabta shanaad ee laynaga rabaa waxa weeye satru cuyuub alasxaab wa cadami fadaxiha. Waa in ceebaha dadka muslimiinta la asturo oo aan la fadeexadaynin oo aan waxba laga sheegin. Waayo fadeexaddu waa dadka Allah xunxun ayuu u ballan qaaday ciqaab dadka markaa mu'miniinta ah ceebahooda bannaanka dhigaya. Dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, mu'minaadka ah, muslimaadka ah ayay ceebahooda ka daba shaqeeyaan. Cadaab baa adduunya aakhira loo ballan qaaday labadaba. Waayo Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliimu fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wuxuu Allah yidhi dadka jecel inay xumaanta ay ku faafiyaan iyo zinada inay ku faafiyaan dadka iimaanka laga helay oo rabbigooda ka cabsanaya, ka sheegaya, odhanaya way zinaysteen, oo xumaanta ka sheegaya oo xumaantoodu inay faafto jecel.
Dadka xumaanta ka shaqaynaya lahum cadaabun aliimun fi dunya, cadaab kulul bay adduunka ku leeyihiin, walahum fi laakhira, aakhirana cadaab kulul bay leeyihiin. Cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun buu Allah yidhi. Alla waa og yahay, idinku laakiin waxba ma kala garanaysaan. Allah baa og subxaana wa tacaala dadka aada xumaanta ka sheegaysaan inay iimaan leeyihiin, inay acmaal wanaagsan ay ku sifoobeen. Rabbi baa og, idinku waxba kama ogidin. Adduun iyo aakhirana cadaab baa la idin ballan qaaday. In badan dadka waxaa laga yaabaa inay ceebaha culummada un ay fuushan yihiin. Imaamu Axmed iyo culimo badan waxaa laga hayaa inay yidhahdeen luxuumu alculamaau almasmuuma, hilibka culummadu way sumaysan yihiin. Qofka ursada waa suuxa, qofka goostana ee xantooda iyo caydooda badsadana ee qaniina sida hilibka u goosta waa dhintaa, weliba shahaadana ma karo, ayay culimo badan ku dareen. Waa asbaabaha keena bay dhahan suu'ul khaatima, inuu khaatimo xumo ku dhinto. Dadka muslimiinta waa inay kaa nabad helaan oo aada cadaabta adduunka iyo ta aakhira labadaba aad ka baxsato. Adduunka haddaan lagugu cadaabin, cadaab aanad adigu dareemaynin baa kugu socda. Ubadka oo lagaa laayo, adigoo caafimaad darro kugu dhacdo, hantida oo kaa baaba'da, daadad iyo balaayo ummadaada la tagta, masaa'ib badan baa Ilaahay kugu furaya. Wax sahlan ma ahan. Rabbi aan ka baqanno oo ciqaabta Allah adduun iyo aakhira aan ka taxadirno oo dadka muslimiinta ha la nabadgeliyo. Cumar ibn saxaabiga la Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yihi qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi man satara musliman satarahu Allah yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura ceebihiisa, isagana maalinta qiyaame Rabbi baa ceebihiisa astura. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim ayuuna ku sugan yahay. Haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, waxaad halkaa aan ka ogaanay inaynu dadka muslimiinta ceebahoodoo la asturo, adna ceebahaaga yowma alqiyaama Ilaahay ku asturi doono. Aadaabta lixaad ee lagaa rabaa waxa weeye xifdu alcahdi maca alasxaab. Saaxiibada ballanta aada la gasho waa inaanad kaga bixin. Waa aadaabta lagaa rabo inaad telefoonka ka xidhato ood ballanta u jarto. Waa calaamaat lmunaafiqiin, dadka munaafiqiinta calaamaadka lagu yaqaano weeye iyo sifaadka lagu yaqaano. Dadka mu'miniinta ah waa inaad ballanta xilligii lagula ballamay iyo waktigii waa inaad aada ugu dadaasho asxaabta. Allah qur-aankan wuxuu ku yidhi wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta fuliya dadka iimaanka laga helayo. Ballantu waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, ballanta waa lagu weydiin doonaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari ku sugan oo saxiixa, rasuulku wuxuu yidhi waxaa loo sudhaa calan ayaa garbaha loo sudhaa, markaasaa la odhanayaa kaasi waa ballanburiyihii hebel hebel. Haye, waa fadeexad ummadahoo dhan lagu dhex fadeexadaynayo. Waa qofkii ballanta ka bixi jiray ee ummadda ballanta u jarjari jiray. Markay ballantu kugu adkaato waa inaad ictidaar iyo cudurdaarka aada gudbisataa oo tiraa maanta ma iman karo, maanta hawl baa i haysa, maanta ma soo bixi karo. Waa inaad ictidaarka soo dhiibataa. Haddaanad soo dhiibanin, ummaddii aada la ballantay waktigooda aada dayacday, ballanta aad kaga baxday, intaba yowma alqiyaama waa lagu weydiinaya Allah agtiisa subxaana wa tacaala. Rasuulka wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam qofka aan ballanta ilaalin diin ma laha. Qofka aan ballanta ilaalin diin ma laha. Waa in diinta Alla la ilaaliyaa. Qofka ballanta ka baxa cadaaladda xitaa ma galo, markhaati ma galo, lama aamino fi sharaaca alislaamiya. Haddaad aragto qof ballanta ka baxa iyo mid garhka dhukura oo mar walba garhka makiinada la dultaagan, labadaaba culimadu waxay markhaati xitaa ma galaan. Waayo kanna waa weji waxay yidhaha amrad baa loo yaqaanaa, oo waa dhabankii dumarku shabaxaya oo raggii dhinac buu uga eegaya, dhinacna dumarka.
Kan kalena ballan hadduu ilaalin waaye, diin uu leeyahay ma jirto, rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed labadaasi ballanna ma galaan, cadaaladda ma galaan, markhaati ma galaan. War rabbi aan laga boqo subxaana wa tacaala. Rag badan baa laga yaabaa inay ka cadhoodaan, laakiin diinta alle ciddii ka cadhoonaysa looma joojinayo. Rabbigooda ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Aadaabta toddobaadi waxa weeye iqaalatu cathrati saaxib min alwaajibaat. Turaantirooyinka iyo khada'yada iyo gafafka uu ku turaantiroonayo qofka saaxiibkaaga ah waa inaad aada u asturto, aada u ilaaliso, oonad bannaanka soo dhigin. Saxaabiga la yidhaha Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa wuxuu yihi ana anabiya sal ly slam qaal, wuxuu rasuulku yihi: man aqaala musliman catratah aqaala allahu cathratahu yowma alqiyaama. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ayuu ku jiraa, waana xadiid saxiixa. Qofka qof walaalkiiya oo muslim ah turaantirooyinka iyo gafafka ka dhacay ka aamusa oon sheeg sheegin, Ilaahay baa isagana tiisa astura. Xadiid kale, nin baa rasuulka u yimid gurigii, wuxuu yimid ilaa beyt Sidiiq, gurigii Abubakar buu yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, fakharaja ilayh faqaala: maa jaaa bik? Abubakar baa usoo baxay, maxaa ku keenay xilligan? Wuxuu yihi, qaala: 400 dirham, 400 oo dirham ayaa guriga markaa yaalla. Fadakhala daar fawasanah, daarti buu galay, dahabku yaalla wuu misaamay. Uma kharaja faacdaah, uma caada ila addaar baakiya, gurigii buu ka noqday haddana isagoo ooyaya. Islaantiisi wuxuu ku yidhi, faqaala zawjatah: hal ma og tahay, buu yihi, hal tacallalta lahu idaa kaana icdaa'uhu yashuqu calayk? Wuxuu sameeyey baa la yidhahdaa inuu yidhahdo: miyay ku dhibaysaa haddaynu qaybino? May, bay tidhi. Markuu xoolihii uu qaybiyey ayaa waxa weeyaan uu dib u soo noqday isagoo gabay. Wuxu uhi: ina akhaaka alxaqa man kaana macak waman yaduru nafsahu liyanfacak xataa ida rayba azamaanu sadacak shatata fiika shamlatan liyajmacak. Walaalkaa markuu kala arrimihiisu tafaraaruqsan yihiin, ka isku soo ururiya wax u qabta ayaa uu saaxiibkaa ah. Kaas weeye ee markuu dhibaato ku jirana aada wax tarayso. Saxaabiga la Abi Qataada ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man sarahu an yunjiihu allahu min karbi yowma alqiyaama, qofka raba oy farxad gelinayso inuu dhibaatada aakhiro maalinta qiyaama in laga dulqaado oo Ilaahay uu ka badbaadiyo qofka doonaya, falyunafis can mucsir, mid daymaysan oo culays la ciirciiraya dayn ahaan ha ka kala fudaydiyo, ha ka bixiyo wixii uu karayo, aw yadaca canhu, ama dayntoo dhanba ha ka dejiyo. Xadiidka Imaamu Muslim ayuu ku jiraa. Waana qofka la doonayo inuu maalinta qiyaame shadaa'idda iyo dhibaatooyinka qiyaamada inuu Alle kaa dulqaado haddaad doonayso oonad dhibaato la kulmin maalinta qiyaamada. Qofka dhibaataysan dhibaatada waa inaad waxaad u tari karta aad ka dulqaado. Saxaabiga la dhaha Abilyusr ayaa wuxuu yihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal: man andara mucsira aw wadaca canhu adallahu Allah fii dillih. Qofka qof dhibaataysan oo dayn la culaysay daynta ka suga ama iska cafiyo oo dayntiiba ka dejiyo, yidha waan kaa cafiyey, Ilaahay baa u hadheeya maalinta qiyaamaha hadhkiisa. Waa carshuraxmaan baa loo hadheeya. Qof dayn aad ku leedahay haddii aad markaa ka cafido ama daynta aad kaba saamaxdo ama daynta aad ka sugto, maalinta qiyaamo Alla ku hadhaynaya carshuraxmaan. Xadiidka Imaamu Muslim ayuuna ku jiraa. Aadaabtayna laga rabo dadka saaxiibada in lagula dhaqmaa waxa weeye xusnu liqaa'i alasxaab, Wa talaaqatu lwajhi wa shuquuq washawqi liliqaayihim. Waxayna laga rabaa inaan dadka saaxiibadaa la kulanno innagoo weji furfuran, innagoo u hilaysan oo aada u jecel. Xadiid laga warinaya Jaabir wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: ittaqi illaah, Rabbigaa ka cabso axadka muslimka ahow, walaa taxqiranna min almacruufi shay-a. Macruuf iyo wanaag laguu qabto waxba ha xaqirin oo ha yaraysanin. Walow an tafraga min dulwika fii inaa'i lmustasqaa wa an talqaa akhaaka wawajhun ilayh munbasid. Rawaahu Axmed ibnu Xibbaan. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, walaalkaa hadduu doono ha kuu keeno waadaan biyo ah oo aad uu kaa waraabinayo, ama walaalka aad kula kulantid weji furfuran, ee macruufka uu kuu qabto ha yaraysanin, wanaagga uu kuu qabto ha yaraysanin. Xadiid kaloo Abudar in laga warinay, Abudar wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu alayh wasalam laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaagga shayga la yidhaahdo ha xaqirin, ha yaraysanin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq, walaalkaa aad kala kula si aada ula kulantidba weji furfuranba. Macruuf halkaasaa ugu yar, waxaad siiso ma haysid, wejigaaga wanaaji oo wejigaaga weji dhoolla caddaynaya oo faraxsan waa inaad ku qaabishaa, sadaqa ayay u dhigan tahay. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu arkay baa la yidhaahdaa Xasan Albasri raximah llah. Cumar ibnu Khadaab rag kale ayaa meesha fadhiya iyo Xasan Albasri, markaasaa wuxuu yidhi: yaduuluhaa min leyla, war caawiya inoo dheereeya, caawiya inoo dheereeya. Waa markii salaaddii la tukaday cishaay, salaaddii subax bay kala tegeen, siday u faraxsanaayeen u sheekaysanaya. Waxaa la rabaa dadka mu'miniintu noocaasay ahaayeen, oy weliba ku farxayaan bal inaysa sii ag fadhiyaan, habeenkuna uu usii dheeraado. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aadaabta inoo fudaydiyo. Aadaabta sagaalaadayna laga rabaa waxa weeye: idaa qaabalta saaxibak fasallim calayhi wasaafixuh. Haddaad saaxiibka aada la kulanto waa inaad salaanto, hadduu safar ka yimidna waa inaad ismucaanaqaysaan oo qoorta aada isweydaarsataan. Laakiin waxaad ogaataa hal mas'alo: qof aad magaalada wada joogtaan oo 2 cisho iyo sanad aydaan is arag, mar walba inaad qoorta aada isweydaarsataan ma banaana, wax banaana ma ahan. Waxaa la ogolyahay marka la ismucaanaqaynayo oo qoorta la isweydaarsanayo waa marka safar uun laga yimaado. Mar haddii magaalada la wada joogo, mucaanaqada qoorta la isweydaarsanayo iyadu ma banaana. Ee rasuulku wuxuu baneeyey markii safar laga soo galo, markaasaa lagu baneeyey. Haddaba waa inaad saaxiibkan aada salaanto. Waa aadaabta wanaagsan ee saaxiibtinimadu ay ku socon karto. Allahna qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Dadka iimaanka laga helayo, guryaha gelina aan guryihiina ahayn ilaa la idiin ogolaado mooyaane, oo aad salaantaan dadka ku jira gudaheeda oo ehelka u ah, taasaana idiin khayr badan, waxaana xaqiiqo ah inaad waantoobi doontaane. Aayad kale Allah wuxu uhi: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaah mubaarakatan dayiba kadalika yubayinu allahu lakum aayaat lakum alaayaat lacalakum tacqiluun. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaad guryo soo gashaan salaama, salaama buu Allah yidhi. Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala sidaasaana idinka markaa barako badan oo idin wanaag badan. Aayaadkana sidaasuu Rabbi idinku caddaynayaa, waxaanad xaqiiqa ah inaad bal caqli yeelataane.
Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulullah sala allahu calayh wasalam bisabcin, wuxuu rasuulka Allena faray toddoba arrimood inaanu samayno oo xuquuqda walaalka muslimka uu ka kale ku leeyahay. Biciyaadati almariid, qofka xanuunsanaya waa in lasoo booqdo. Wa itibaacu aljanaa-is, meydka waa in la raaco oo lasoo aaso, waa xaq uu kugu leeyahay. Wa tashmiitu alcaadis, qofkii hindhisayna in loo duceeyo. Wa nasru daciif, ka daciifka itaalka yarna waa in loo hiiliyo. Wa cawnu lmadluum, kan wax dulmiyayana waa in waxa weeyaan loo gargaaro oo dulmiga laga qabto. Wa ifshaau salaam, salaanta waa in la faafiyo, dadka la salaamo. Wa ibraaru lmuqsim, kan dhaartayna dhaartiisa waa in loo fuliyo. Waa xuquuqda uu kugu leeyahay qofka kale ee muslimka ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayuuna ku jiraa. Abu Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: lamaa khalaqa Allaahu Aadam, markuu Allah uu abuuray Nebi Aadam ayaa waxaa qaala: idhab fasallim calaa ulaa'ik, Nebi Aadamow kac oo soo salaam baa la yidhi kooxdaa. Nafarun min almalaa'ikatun juluus, malaa'ig meel fadhiday baa la yidhi kac oo soo salaam Nebi Aadamow. Saasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markuu Allah kownkan abuuray ee Nebi Aadam la abuuray ayaa Nebi Aadam lagu yidhi kac oo u tag kooxda halkaa fadhida, waa malaa'igtii rabbiya. Fastamic maa yuxayuunak fa inahaa taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik, oo dhegayso salaanta ay malaa'igtu kugu salaamayso, waa salaantaada, waa salaanta caruurtaadu ay isku salaami doonaane, waa innaga weeye, salaantaasay isku salaami doonaan. Markaasaa waxa uu yidhi Nebi Aadam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, faqaal: assalaamu calaykum, ayuu malaa'igtii Allah ku yidhi. Markaas faqaaluu: assalaamu calayka waraxmat ullah. Fazaaduuh, waxay ku kordhiyeen waraxmat ullah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sidaasaana la isku salaamay. Haddaba musaafaxada in qoorta la isweydaarsado aynu eegna halkay ka soo jeedo. Ama almusaafaxa, waxaa laga wariyey Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu rasuulku yidhi: ina almuslim idaa laqiya akhaahu lmuslim, qofka muslimka ah walaalkiisa kale muslimka markuu la kulmo ha salaamo, fa akhadahu biyadih, gacantiisana ha qabto, taxaatat canhumaa dunuubahumaa, dembiyadoodaa laga daadiyaa markay isa salaamaanay gacanta isqabsadaan, labadaba dembigii baa laga daadiyaa, waa loo dembi dhaafaa, waa dunuubta yaryar. Kamaa yutaxaatu lwaraqu fi shajari alyaabisa fii yowmi riixin caasif, sida geedkuba dabayl adag markay ku dhacdo ay caleentu u daadato oo kale ayaa dembiga looga daadiyaa iyagana. Wa ilaa gufira lahumaa, dembigoodana waa loo dhaafaa, walow kaanat dunuubahumaa mithlu zabadi albaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha noqoto dunuubta ay sameeyeen, waa loo dembi dhaafaa markay isa salaamaan. Rawaahu Dabaraaniy fi lkabiir bisanadin saxiix. Shicbi wuxuu yihi sheekha la raximah llah qaal: kaana asxaabu rasuulu llah sala allahu alay slam yatasaafaxuun, asxaabta rasuulku waxay ahayn qaar iskacan qaada oo waxa weeyaan markaa mucaanaqaadka la yimaada. Rawaahu Ibn Abi Shayba bisanadin saxiix. Markaa xilliga safarka laga yimaado unbaa qoorta la isweydaarsan karaa. Aadaabta 10aad ee saaxiibka lagula dhaqmaa waxa weeye an yuraaci saaxibu lmukhlis ahlu saaxibuhu fii ghaybatihi, inaa qofka saaxiibka ah waa inuu mukhlis u noqdaa, mid u badax tiran saaxiibkiisa kale, oo haddii la xamanayana xanta uu ka difaaco. Saxaabiga Zayd ibnu Khaalid Aljuhani Ayaa wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu rasuulku yidhi: man jahaza ghaasiya faqad gazaa, waman khallafahu fii ahlihi bikhayr faqad gazaa. Qofka qof saaxiibkii ah diyaar gareeya isagoo jihaadka iyo dagaalka u baxaya, gaalo la iska dhicinayo, diinta Alla difaaceedana loo baxayo, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qofkaas oo anba bixiyey qof la duulay oo dagaalkii ku jira, ajarka loo qorayo kala loo qoraa. Waman khallafahu fii ahlih, qofka ehelkiisa ka sii reeba idhaa anu axan kugu anba bixiya ma haysto, laakiin reerkaagaan mas-uuliyadooda haynaya, khayr iyo wanaaggana waan farayaa, kaasina waa mid duulay oo dagaalkii ka qaybgal u dhigan yahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dadka saaxiibada ah ee wanaagsan ehelkii iskaga warhayaan oo wanaaggay uga warhayaan oo khayrkoodao dhan bay ka shaqaynayaan. Siduu reerkiisa khayrka u farayo ayuu dadka kalena oo reerka kalena u faraya. Aadaabta 11aad waxa weeye oo laga doonayo qofka muslimka ah an yukalima saaxibu saaxibah bilkalimati dayibati. Qofka muslimka ah waa inuu kula hadlaa saaxiibkiisa kale kelmadda wanaagsan, addayibatu layina, ee dabacsan ee wanaagga badan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu lagu yidhi oo Allah uu ku yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd, rasuul allow, mid ad adag oo qallafsan jidh ahaan, dabeecad ahaan intaba, dadku way kaa firdhan lahaayeen. Laakiin maxaad ku gaadhay? Fabimaa raxmatin min Allah linta lahum. Naxariis Allah ayaad ku gaadhay iyo dabacsanaan aada u dabacsanaatay dadka mu'miniinta ah. Saasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ahaa. Waxaa lagu uhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa kaloo lagu yidhi: wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. U dabci garabkaaga dadka mu'miniinta ah oo u dhibirsano oo u naxariiso. Waa aadaabta laga rabo saaxiibka inaad kula dhaqanto. Waxau nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ittaqu nnaar, naarta ka cabsada, war naarta ha la iska jiro, walow bishiqa tamra, war jeex timirana waxay doonto ha noqotee sadaqa ula baxa. Isagoo rasuulku xadiid ku dheeraayo dumarka si gaara ula hadlay inay dumarku naarta ku badan yihiin. Xadiidkan caam wuxuu u yahay rag iyo dumar intaba. War naarta Alle ka baqa, war jeex timiran Allaha ka yeelay sadaqadaysta. Faman lam yajid fabikalimatin dayiba. War qofka wax waaye jeex timiro waayo sadaqo ula baxo, war hadalka ha wanaajiyo, rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalka wanaagsan bal ku dadaal oo dadka saaxiibada hadal wanaagsan kula hadal oo hadal wanaagsan kula dhaqan ayaa lagaa rabaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxaan ku gebagabaynaynaa markaa aadaabta 12aad ee lagaa rabaa waxa weeye an yu'athir saaxibu saaxibahu calaa nafsi. Saaxiibku waa inuu saaxiibkiisa kala raadeeyo oo naftiisu ay raadeyso cibaadadaada iyo dhaqankaaga, soomkaaga, salaadaada, zakadaada, xajkaaga, akhlaaq wanaaggaagoo dhan waa inay saamaysaa saaxiibkaaga kale. Waayo Allah baa wuxuu Qur'aanka ku yidhi subxaana wa tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa inay naftaada aada u hortaa saaxiibkaaga kale. Waayo Alle wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda waxay ka doorbidayeen walaaladooda kale. Muhaajiriin bay ka doorbideen. Ansaartu waxay naftoodii ka doorbideen muhaajiriin. Walow kaana bihim khasaasa, gaajo iyo baahi adagba ha hayse eh, walaalkiibuu ka hormarinaya. Waxaa la idhaha Ibraahim ibnu Adham raximahullah ayaa safar u baxa isaga iyo saddex nin oo kale, wa macahu halaatha nafar, fadakhaluu masjidan fii bacdi almaqaawis. Waxa ay galeen baa la dhaha masaajid Mafaawiz, meel lama degaan ah, masaajid ku yaalla, waa saxraa, meel cidlo ah. Walbardun shadiid walaysa lilmasjid baab, qabow adag baa dhacaya. Bal u fiirsada hadda, aad bay u qabowdahay jawigu, albaab ma laha masaajidkuna. Falamaa naamuu qaama Ibraahim, markay seexdeen saaxiibadiisii kale, Ibraahim ibnu Adham baa soo jeeda. Fa waqafa cala albaab, albaabkii buu isku gudbo, isagii baa albaab iska dhigoo istaagay ila asabaax, ilaa iyo salaaddii subax intii laga gaadhayay, ilaa inta subaxi laga gaadhayey ayaa uu saa u taagnaa. Markaasaa la faqiila la, waxaa la yihi: lima lam tanam, oo maxaad u seexan weyday? Wuxu uhi: faqaala khashiitu an yusiibakum albarad, waxaan ka cabsaday inuu qabow idinku dhaco. Faqumtu maqaama albaab, booskii albaabka anaa idiin istaagay. Ibnuljawsi baa soo raraya kitaabkiisana Tabsiratu Ibnuljawsi. Waxaa kaloo la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ibraahim ibnu Adham iyo waxa Ibraahim Nakhaci ayaa meel iskugu yimid. Kadibna xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf, Xajaaj ibnu Yuusuf waa ninka culimo badanna ay kaba aamuseen inuu muslim yahay inuu gaal yahay, qaar badanna ay gaalaysiiyaan, qaarna ay kaba aamuseen. Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa ciidankiisii mid ka mid qaar buu soo diray, wuxuu ihi: ha la soo qabto Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci ha la soo qabto. Waa xabsi, waa dil, weliba waa macduum. Waxaa wada fadhiyey baa la dhahaa Ibraahim Nakhaci iyo Ibraahim ibnu Adham. Meeshii markuu sidaa uga yar kacay baa la yidhi Ibraahim ibnu Adham, Ibraahim Nakhaci uu meeshii ka kacay ayaa la yidhi, askartii yidhahdeen: mee Ibraahim, fayna Ibraahim? Markaasuu yihi: ana Ibraahim. Wuxuu fahmay baa la yidhaha Ibraahim ibnu Adham Ibraahim Nakhaci in la raadinayo, oo Xajaaj ibnu Yuusuf askartiisu markiiba uu gartay. Markaasaa wuxuu yidhahdeen: Ibraahim me? Markaasuu anna Ibraahim baa la idhaha. Isagii bay qabteen. Muu odhan: war maxaad ii sheeganaysaan, xaggeed igu wadaan, war saaxiibkii waan idin soo tusaya, muu odhan. Wuxuu gartay, wuxuu yidhi: maanta haddii adiga isaga la dilayo, naftaada ka doorbid, adigu iska horreysay isaga. Sidii buu sameeyey, waa la kaxeeyey, waa la garaacay, waa la tumay, meel baa lagu xidhay, god baa lagu riday. Waxay moodayaan Ibraahim Annakacigii ay dili lahaayeen bay u haystaan, waana Ibraahim ibnu Adham ninka meesha lagu dilayaa ee caalimka weyna. Labaduba taabiciyiintii bay ahaayeen qarnigii labaad. Kadibna waxaa dhacday baa la dhahdaa Ibraahim, Xajaaj baa wuxuu yihi: xale waxaan ku riyooday iyadoo uu dhintay Ibraahim oo magaaladoo dhan ay aaskiisi u dareertay. Markaasaa la yidhi xalay salaadii subax isagoo ku jira ayuu dhintay Ibraahim. Magaaladii meherad walba waa la qufulay, waxaa loo dareeray baa la dhaha aaskii Ibraahim ibnu Adham. Xajaaji ciidankiisuna waxay u haystaan inay dileen Ibraahim Annakhaci. Ibraahim ibnu Adham waxba laguma haysana, maxaa dilkan u keenay? Wuxuu door biday walaalkii iyo saaxiibkii ay cilmiga heer wada gaadheen inuu meesha uu naftiisa badbaadiyo, uuna gurigiisi xitaa u tilmaamin, isaguna uu yidhahdo wixii walaalkay ku dhici lahaa aniga haygu dhaco. Sidaasay naftooda ay u gaadhay inay isku door bidaan oo isku raalligeliyaan, heerkaasay gaadheen. Bal saaxiibtinimada rasmiga ah, hadduu xitaa kaa cadhaysiiyo iyo hadduu ku dhibo, Ilahay wuxuu ku uhi: idfac bilatii hiya axsan, ta wanaagga badan kala hortag, wanaaji, hadiyadu gee. Tahaaduu taxaabu buu nabigu uhi calayhi salaam, hadiyadisa siiya waad isjeclaanaysaane. Qofka walaalkaa ee saaxiibkaa ah aadaabtaad kula dhaqmaysa waa inaad hadiyadda siiso. Hadduu ku xumeeyona, idfac bilatii hiya axsan buu ilaha yihi, sida ugu wanaagga badan kala hortag.
Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofka adiga iyo isaga colaadu idin dhex taallay buu Allah yidhi, waxaa markaa caddaanaysa oo muuqanaysa oo la moodi doona kaannahu waliyun xamiim, saaxiib xeel dheer inaad isku tihiin. Bini aadamka qalbigaa laga hantaa, jidhka lagama hanto. Saa daraaddeed aadaabta laga raba waa noocaas, inaad mar walba ku dadaasho ood rabbigaana ka baqato subxaana wa tacaala. Allah waxaan ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, diinta islaamkana uu nagu dilo, inaguna nooleeyo, khaatimadana khayr inoogu gebagabeeyo, waalidiinteennana rabbi u dembi dhaafo, fii jannaati alfirdows alaclaana uu ku macsuumo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.